Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta daahfuraya kulan wadareedka dardargelinta higsiga xukuumadda oo lagu dardargelinayay shaqooyinka wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa tilmaamay in shaqooyinka wasaaradaha ay yihiin lafdhabarta shaqooyinka maamulka, taasi oo haddii si hufana loo qabto wax weyn kusoo kordhin karta hiigsiga xukuumadda ee fulinta adeegyada bulshada loo hayo. Waxa uu madaxweynaha maamulka Jubbaland uu intaasi ku daray in loo baahan yahay in xoogga la saaro sidii hor loo horumarin lahaa wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland, xooggana loo saari lahaa hufnaanta iyo shaqaynta bulshada, sidii wax looga bedeli lahaa hanaanka wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku dheerageliyay hay-adaha iyo wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland shaqooyinka muhiimka ah ee ay bulshada u hayaan, isagoo ugu baaqaya in ay si wanaagsan ugu shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland.
Kulankan tabeelihiisu halkaa ku dhegan yahay oo golaha wasiiradu ay ku qaadanayaan aqoon isweydaarsi, wax kala kororsi, barashada maamul wanaagga iyo ajando dheer oo 3 maalmood soconaya oo halkaan laynoogu soo diyaariyey. Aanan is leeyahay inaan u yeedhano khubaro noo kordhiya aqoonta aan u baahannahay, talada aan u baahannahay iyo waxa ay nagu kordhin karaan. Wax la dhiso waxaa ugu fiican waa bini aadamka, basharka. In derbi la dhiso iyo in guryo la dhiso, in qofka la dhisaa kasii macno roon. Waa fursad u baahan inuu qof waliba ka faa'iidaysto, waktigeedana aan ilaalino. Waxaan u mahad celinayaa macadka iyo khubarada soo diyaariyey ee lajarada ku leh ee noogu timid, nala wadaagaysa, aan kala faa'iidaysanayno, loo faa'iideynaysa wixii aqoona ee u baahan inaan ku dhisno awoodda shakhsiyadeed, ta dowladeed iyo ta mas-uuliyadeed intaba. Mudanayaal iyo marwooyin, golaha halka fadhiya wasiiradu waa golihii fulinta ee maanta uu ku dhacayay xilka iyo mas-uuliyadda Jubbaland, iyagana ay saarayd mas-uulla ay ka ahaayeen. Waxaan u baahannahay inaan ka gugaadhno yoolka aan tiigsanayno. Waxaa jirta qorsho hiigsi ah oo Jubbaland ay lahayd, golaha wasiirada ay keeneen, baarlamaanka la mariyey. Wixii aan khibrad u baahannahay saaxiibadan aan ka kororsanno, aan ka shaqayno inaan gaadhno hiigsigii shalay aada soo qaadeen, aada soo qorteen ee la mariyey golaha baarlamaanka, xaqiijintiisa aynu ka shaqayno. Waa inaad ka soo baxdo higsigaasi iyo meelmarintiisa iyo xilliga fog.
Cumar Axmed Ibraahim, telefishinka Som News, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.